Xubinta xigta barnaamijka Qormada Raadiyaha, dhegaystayaal, ayaynu guda gelaynaa haatanna. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iminka ku sugan culimowdiin reer Puntland ah oo indhawaale kulamo amaba shiraar kalahaa dhanka sicir bararka ka jira deegaanada Puntland iyo makiinadaha lacagaha laga sameeyo been abuurka sidii ay uga wacyigelin lahaayeen dadka ku shaqaysta, taasi oo sababtay in makiinadii weyneed amaba warshadii ku taallay magaalada Boosaaso irdaha laysugu dhufto kadib markii 6 tan oo waraaqaha lacagaha been abuurka laga samayn jiray lagu gubay duleedka magaalada Boosaaso. Arrintaasi iyo arrimo kale oo ku aadan eedaynta ONLF ay u soo jeedinaysay maamulka Puntland ayaan ka waraystay Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo ka mid ah culimada ugu waaweyn Puntland kuna sugan iminka magaalada Boosaaso. Ugu horrayntii waxaa weydiiyey bal inuu warbixin iga siiyo qaabka ay u soo mareen waraaqihii dhowaan laga gubay ganacsatadii iyagu makiinada ku lahaa magaalada Boosaaso.
Adeer, qaabka loo maray waxay ahayd, haddii aanu dareemaynay in lacagtaasi ay ummadda Soomaaliya dhibaato badan ku hayso, awalna xal loo waayay sidaad og tihiin, ayaan waxaanu u yeeray nimanka culamada u yeereen nimankii alaabtaa ka shaqayn jiray oo warshada iska lahaa. Waa noo yimaad, waana ajiibeen, waa wacdi fiican baan xoga dhaadhicinay, diin ahaan waxaan ugu qancinay waxaas inay yihiin wax xaaraana oo ilaa usan reer ka ahayn, ummadda ay ku dhibaataynayaan. Nimankaasi markaa aad iyo aad bay markaasi u galay, waa u guuxeen, kabacdina go'aankaa bay qaateen. Sidaasa arrintu diin ahaan wixii awal si kastaba loo xalli waayey oo qori lagu xalli waayey oo inaad ogteen baa laga yaabaa inuu dad ku dhintay, ayaa waxaa suura galay kelimaad diina in lagu xalliyo. Halkaasoo ay ka cad tahay inay diinta islaamka quwadda ku jirta aada u xoog badan tahay, wax kastaba haddii loo bandhigi lahaa si dhib yar loo guulaysan lahaa. Saasay arrintaas u dhacday.
Maamulku wax qayba oo idinkala qaatay ma jirtaa intii arrintani aad ku guda jirteen?
Waxaan ammaan u jeedaynaa wasiirka amniga iyo gudaha Cabdullaahi Saciid Samantar oo isagu si fiican arrintaa u qaabilay oo u soo dhoweeyey oo go'aankii wax la qaatay, ila dowladda lafteeda arrinta calaaqaad inay ku lahayd baa suroobi kara. Marka qayb libaax buu ka qaatay, ammaan baana arrintaa uga jeedinaynaa.
Sheekh Cabdiqaadir, dadku inta badan waxay sheegaan in makiinado kale oo qarsoon ay jiraan. Kuwaasi maxaa idinkaga qorshaysan maadaama culimadii ku guulaysatay arrintani aad ka mid tahay?
Makiinada hadday jiraan qarsoon, haddii aanu ogaano, horta waxaa la sheegayaa ku wax yar yar inay jiraan oo aan haatan wax weyn ahayn, ma hubno annagu. Hadday jiraanna dadweynahan ka doonaynaa inay maaragtay ay arrintaa noo caddeeyaan. Kabacdi waxaan isku dayaynaa dariiqadii tii hore loo maray in loo maro, wayna ila tahay lagu guulaysan karo, lagu guulaysan doono insha Allah. Saasaanu rajeynayna.
Sheekh Cabdiqaadir, arrimo badan oo xasaasi oo dhinaca diinta la xidhiidha haddii dadka lagu wacyigelin lahaa guul ayaa laga gaari lahaa baa ka jira deegaanada Puntland, sida amniga oo kale. Markay arrintaasi maxaad ka soo jeedin lahayd?
Wallaahi ummadda waxaan u soo jeedin lahaa ugu horeyn culimada ay waa ku dadaalayna, baanu ku tali jiraa inaanu arrimahaas isu bahaysanno, inaanu sidaas oo kale dadka aan wacyi siino oo aanu ka dhaadhicino waxa danta ah mise maslaxadda guud, waxa Ilaahay loogu dhowaanayo, waxyaabahaas oo dhan aanu ka dhaadhicino. Annagu waa ku tala jiraa. Waxaana odhan lahaa dadweynaha laftoodu inay arrintaa iyo wixii diinta xaggeeda ama danta ah inay u dhaga nuglaadaan ayaanu aad uga rajaynaynaa. Maamulka laftooda waxaanu leenahay inay iyaguna danaha ummadda ay u soo dibcaan oo ay dadka u raariciyaan oo dhibka jira ay xuluusha ka qayb qaataan. Oo waxaa ka mid ah hadda tuhun waxaa jira odhanaya iyagaa laga yaabaa inay ku keenaan diyaarado lacagtii oo dabadda ka keenaan. Masaladaas waxaan leenahay waa inay joogtataa.
Waan gartay, Sheekh Cabduqaadir, waxaad ka mid tahay culimada ugu waaweyn Puntland, siiba kuwa gobolka Nugaal ka soo jeeda ayaad ka mid tahay. Dhowaan waxaa jirtay in dadku ay si aada u hadalhayaan iminka la joogo rag la sheegay in loo dhiibay dowladda Etoobiya oo maamulka Puntland lagu eedeeyey. Arrintaas maxaad ka soo jeedin lahayd?
Arrinta waxaa ka soo jeedin lahaa, hadday saa u jirto, kolleyba caan bay tahay in rag la dhiibay. Marka waxaan soo jeedin lahaa arrimahaasi inayan saa u dhicin oo la joojiyo oo laga digtoonaado. Waxaana laga yaabaa inay u keento gobollada Puntland khalkhal tiro badan iyo amni la'aan iyo dhibaato soo siyaada ayaan ka baqaya. Xataa waxaa laga yaabaa inay dhaqaalaheeda waxu dhinto ayaa laga yaabaa, sida la fahmi karo. Marka waxaan odhan lahaa maamulka Puntland waxaa nabadgelyada inay hantaan iyagu wey, inay hantaan wey, waajib saaran wey, inayan xal ka raadin, inay cid kale ay ka raadiyaan ama ay maaragtay ugu dhowaadaan waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin hadday doonayaan gobolka oo deganaado ama dadkaa dariska laha ay danaynayaan aan dhibaato gaarin, xilka ah amniga iyagaa laga doonayaa inay arrintaa tawaliyaan oo ay gacanta ku qabtaan. Laakiin sida hadda tasarufka la sheegayaa wax u keenaya nabad maaha, khalkhal badan buu siyaadinayaa. Waana ka digaynaa, aad baan maamulka arrimaha uga digaynaa.
Maxaad faraysaan kuwaasi shakhsiyaadka maamul ka tirsan ee lagu eedeeyey?
Dee waiyo waa inkirsan yihiin oo waa dhegaysateeno, waxaa yidhaha waxaa waxba kama jiraan. Laakiin hadday jirto inta aanu hadda idiin sheegnay waxaa filayaa ayaa ku filan. Marka waxaan leeyahay arrintaas hadday jirto inay ka waantoobaan. Waxaana u sheegayaa inay ceebna ugu filan tahay, khalkhalna uu maaragtay xataa kursigooda inuu khalkhal gelinayo iyo gobolka.
Haddaba dadka reer Puntland ayaa iyagu waayadan dambe si aada u hadalhayay arrintan iminka aanu wax ka weydiinay Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax ee ah in jamaacadda ONLF ay si weyn u eedeysay maamul goboleedka Puntland xubno ku jira oo ay ku eedeysay inay ku lug lahaayeen gacangelinta laba sargaal oo ay sheegeen in loo gacangeliyey dowladda Etoobiya. Dadku siyaabo kala duwan ayay goobaha lagu qaxweeyo arrintani ugu hadalhayaan. Si aanu fikirada dadka u ogaano una salayno ayaanu dood ku aadan arrintaasi dhex dhignay Axmed Xaashi Warsame oo ku magac dheer Tima Yare iyo Cabdulaahi Faarax Sheekhdoon oo iyagu ku kala fikir duwan arrimahani maamulka Puntland ONLF ay ku eedaynayso. Balse ugu horrayntii waxaan ku horraynayaa fikirka uu ka qabo Axmed Xaashi Warsame Tima Yare.